Ayagaa dalbaday intay Kismaayo iskugu tageen inay yidhaahdeen gogol Xasan ha noo dhigo, gogashiyuu u dhigay, ha tagaana. Waxaa kaloo aabbayd hoodeen ka dabageyna caawa. Dadka waxay u haystaan inuu Axmed diidan yahay in Villa Soomaaliya tago. Caawa waxaan soo ogaaday ninka diidan villada in la tago waa Deni. Ra-iisul wasaariyaa tegey, arrintaas kala hadlay.
Aliyo Ismaaciilo, fiiri oo dhinacadeero fiiri, mar kalaan kugu soo laabtay, walaahi aamin waan leekaa keen.
Waraa oy, Harsi aamus waraa.
Jamaalow, fiiri waxa aa naga dhadhacsiinayso, aa noo sheegayso, ma aamusi karta in aabbo fiiri adi.
Waryaga aamusiyo islaan waa shaamshaam inkaar kugu dhacday, waa aqaanaa. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa ilmaada riyaal, anigu waxaan qabaa shirka ummadda Soomaaliyeed meesha loogu shiraya waxaa u sharaf badan in guriga ummadda Soomaaliyeed iyo hoolalkii mukeyfyada ay ku xirnayeen oo loo diyaariyey iyo kafalteeriyada diyaar ku tahay inay Soomaali tagto. Maxaa yeelay hadda nimankan mucaaradka ah ee Muqdisho hore u joogay 10 jeer bay villada tageen, ma dhib baa ka dhacay? Kama dhicin. Hadda hadday Axmed iyo Deni tagaan dhib kama dhacayo, waa xaqiiq, kitaabaan u mari karaa caawa. Marka laakiin fikir aan fikir Soomaaliyeed ahayn ayaa diidaya villadii in la tago, inay Soomaali talada ku kala tagto, dalka khilaaf ka dhaco.
Jamaalow, Jamaalow, haddaba adi marka waxaa ka sheekeynaysaa in villada Soomaaliyaba
Waree ninka ayaa soo qabtay.
Nasrudiin waa waxyar.
Waxaa waye Jamaal, marka aragtidaada ma dhexdhexaada mise waxaad leedahay ama meeshan oo xalale ama Ilaahay waa kuu rooyahay, villada ha lagu qabto, say kula tahay, say kula muuqata adiga aragtidaada?
Maya, maya, Waaba kuu sheegay. Anigu waxaan qabaa gurigii ummadda Soomaaliyeed in lagu qabto, gogasha la dhigo, Soomaaliya iskugu tagto, halkaa lagu heshiiyo, wixii la iskaga tanaasula la iskaga tanaasula, taasaan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, thank you very much.
Haddaba Jamaalow, Haddaba Jamaalow.
Dalgal marka. Libaax qabso marka, libaax qabso.
Haa, nii horta aadaa u mahadsan tahay, si fiican baad u daadahaynaysaa. Now madashan quruxda badan dhammaantii waa idin salaamay. Gabadha walaasheen ee mar walba dowladnimada taageersan iyo fikirka Soomaalida, waad mahadsanta, waana ku salaamay si gaar ah. Nii horta Mideeyow, hal su-aalood ku soo celinayso dadka de way iska fududahay oo cid walba oo danqasho Soomaaliyeed leh way fahmi karaan. Filada Soomaali way u dhexaysaaye. Filada horta laga hadla maha in shir lagu qabto inaan lagu qabin, laakiin laban ka hadla rabaa. Now maanta horta labada indhoodoo nagu yaallo, mid munaafaqada jirto baan ku sheegaynaa, waan ku aragnaa, wixii jirana waa sheegaynaa, ilaa waxaan halkan ku eegaynaa dowladnimada iyo hanaanka habka ay wax u socdaan baan ku eegaynaa. Tan munaafaqada baan ku hormarayaa. Cid walbo imaqlaydana waa inay fahantaa waxaan kala joodo qabiil maaha, reer ma aha, shaksi ma aha, laakiin wixii xaqiiqada waa inaan ummadana dhegaysanaysa waa inaan u sheegnaa, waxna ay naga fahmaan si toos ah. Munaafaqada markaan ku dhahayo, fiiri, ninka diiday in hubka cunuqabataynta naa laga qaada baa maanta Xamar jooga. Fiiriya, qabiil kuma taageerayo, qabiil uma necbi, shakhsiyaadkiisa wixii afkiisa aan ka maqalnay ee baraha bulshada aan ka aragnay baan sheegaynaa. Ninka diiday deynta Soomaaliya 1991 lagu lahay Maxamed Saabar, Allah u naxariistee, iyo inta kaloo lagu sii darayba, ninka diiday baa maanta waxa weye dadka dhex jooga. Fiiri, ninka diiday inaan East Africa kalena baa jooga. Bal ujeedada fiiriya, wax walboo Soomaali horumarkeeda ninka diidayaa jooga. Annaga marka isha munaafaqadii baa noo bannaa, marka caadi baan u aragnaa. Qabiil kuma necba, heblow kuma necba, laakiin shakhsiyadda qalbiyadiisa qofka baa la fahmi karaa. Inadeerow, marka munaafaqada intaas la eg horumarka Soomaaliya qolada diidan, haddii mar madaxweyneaad iska hor imaadaan, wax la garto weeyaan oo khilaaf uu idinsoo kala dhex gala, wax la garto oo la yaqaano weeyaan. War 20 sano baa mucaarad liiniyo. Fiiri, dad hogaamiyaal iska dhigaa 20 sano dowladii timaadaba lugaha lagu dhagaa. War haddii la weydiiyo 20 sano aragtidan qallafsan ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed mar walbaad ugu hor imaadaan sheega, haddii la dhaho waxay sheegi karaan mala. Ninka ugu dhow wuxuu ku leeyahay ariyaha dastuurka yaa sidaan waxaa lagu gabanaya, wax kaloo la sheegaa la waay, waxaa lagu gabanayaa oo nafis siyaasad laga raadinaya ariyaha dastuurka iyo wixii lagu heshiina soo dhex dhig. Okay, haddii la dhaho waa tanaaye, waan soo dhex dhignay, aan heshiino, haddana meel kale ka boodaysaa. Ugu dambayn marka ujeedadeeda iyo fikirkooda waxay tahayba dana shisheeye oo keliix bay wax ka maqlaan, wayna u shaqeeyaan. Daliilna waxaa kugu filan.
Waagii dowladda Itoobiya Muuse Biixi 20-ka kilomitir ee dhulka Soomaaliyeed uu u saxiixayey asoon tabar lahayn oo lasoo afjarayo, cidda keliya oo bannaan baxday waa la yaqaanaa. Buunka qaati yiri annaga waxaan ka dooranay ummadda Soomaaliyeed walaalaheen xabashada. Saaxiibyaalow, runta marka la sheegay ragga waxaa la yiri runta way ka nixisaan, laakiin midashaa la yiri muht. Haddaan maanta oo dhan been iyo mana awaal aan isu sheegno waa dhibaato, laakiin xaqiiqada markaan sheegno xalkii baa la gaari karaa. Reerkii maamul ahaan iyo reer ahaan u taageeray way joogaan maantana. Waxay annaga horteen intay yimaadaan baraha bulshada waxay leeyihin aryaa dastuurka annagaa laga qoray, aryaa annagaa qornay. Niyow, xaqiiqadan sheegaynaa annaga isha munaafaqadan ka hadlaynaa, waa aragnaa annaga naftankeenna munaafaqadan intay naga badatay. Dhallinyaraan nahay, mar walba qalbiyadeena qabaayil iyo qabyaalid iyo kabax markaan dhahnaba oday 97 sano jira iyo 6 bilood baan arkaynaa oo dhahaya Xamar waa inaan gubnaa, Xamar waa inaan dadkaas isku dirnaa, mid raalle ahaasho noqon mahayno dhismaha ka socdo. Taasaa haddana jugtu nagu soo kicinayso. Nimayow, marka mid baa idiin sheegaya, maanta waxaa noo furan isha munaafaqadda, taasna way caddahay. Ninka diiday wax walboo dana Soomaaliyeed ah, ceelka marka la qodayo waa la diiday. War adeeg kaali, horumarka Soomaaliya oo dhammaad ba diidan tahay, maxaan kaala hadlaa marka? Cadow baa tahay, waa in layskaa dhiciya. Taas markaan kasoo tago, midda dowladnimadan idiin sheegaya marka. Nimayow, midda dowladnimada, nimankan Ilaahay haddii laga baqaayo oo aan qabiil ku taageeraynin oo maanta qabyaalad dhibaatada 32-da sana aan ku jirno, 2 kilomitir reer laga qaata ma jirto. Reer dhihi kara 2 kilomitir reer baan ka qaadanay, xoog baan ugu haysanaa ma jira? Waa mayo. Wixii waa aragnay dhibaatada iyo waxaan soo maray sooma inadeeryaalow, nimankaa maafiya waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallah oo Ilaahay ugu ya maafiya waaye. Hadday maafiya ahaan laheen maanta waxay ka daqan lahaayeen ummadda haraadka uu laynaayo. Tusaalaan ku siinaya, hadda Axmed Madoobe Kismaayo kasoo jeeda, Goobweyn ma tegi karo. Geda waxaa ka jira abaarta ugu badan Soomaaliya meeshay ka jirtaa, deegaanada bay ka jirtaa. Asagoo ka hadlaa inta soo istaagay waryaada wasaaradeyda iyo maamulkayda, haraadka wax walba loo isku hays dib aan u dhigano, ummadaas aan biyo u dhaamayna ma jiraa? Waa maya. Deni ma jirtaa? Waa maya. Qorqoor ma jiraa? Waa maya. Axmed Madow kiyo kale bahalka ii sheeg ee Koonfur Galbeed ma jiraa? Waa maya. Nin walba danihiisa shakhsigu wataa, ma fahmaysaan? 200 oo ciidan baa layska soo hordhigay, dhaqaala lagu bixi, diyaarad baa lasoo kareeyey. Xaggeed u socotaa ood hubka u wadataa? Waa caasimada ummadda Soomaaliyeed baad ka shakisiyood hubaad soo gelisay. Adeer, Goobweyne dagaal ku qaadi ma cadowga Soomaaliyeed waa kana waa dhulkooda.
Noo soo gaabi adoo Mahadsan.
Dee ii sugda inaadeer aan wixii aan sheegtay meeshaan 2 kilomitirna waa la ii joogaa, dagaalku geli ma Xamarna 200 oo ciidanaan soo qaadaa. Waxa ay tahay Soomaaliya way garanaysaa habka ay u socoto iyo nidaamka laga leeyahay, fikirka laga leeyahay waa la yaqaanaa. Nimayow, marka maanta dowladnimadan taageersanay, dowladda 4 sanay nabad tahay. 14 October ugu dambeeyday oo Farmaajo wuu dadaalay, waxbuu keenay, laakiin wadanka qarax iyo dhibaato wuu ka bixin waayey. Annagu xaqiiqada sheegina, laakiin dowladda waxaan ku ammaanaynaa idiin sheega. Marka adeer, Qaramada maanta madaxweyne ayadaa ka qaadan nabadda Afrika, ayadaa maanta fadhida, waxay fadhidaa bahasha Afrikada oo Jabuuti ah fadhida oo Soomaali ah. East Africa ay hadda hogaamin rabtaa, Jaamacatul Carab bay waxay u sharaxantay u socotaa. Ceelkii baa lasoo saari rabaa. Dad baa maanta oo dhan qolal baa jooga, waxaa aryaa ceelka waa laysku laynaa, adeer waa laysku laynaa. Adigu shaqadaada ma adaa ajaanibaa tahay? Dalka haddaadan doonaynin horumarkiisa iyo nabadiisa iyo nidaamkiisa haddaadan doonaynin, adeer, xabashada la iska difaaca baad la mid noqonaysaa. Dalka nabadaa ka jirto, hawadii baa la xirtay, cid walba iska soo geli hadda ma geli karto wadanka. Fiiri, dowladaha deriskeena baan la tartamaynaa, wax allaal waxay haystaan in ka badana raadinaynaa. Nimayow, marka midda ugu dambayso oo ugu daran waxay tahay, dal walboo East Africa oo deegaanadaas soko markaa gelaydeed, qof walba waxay wadataa nationalkeeda lagu garanayay. Hadday Kenyaati ta, Kenyaati baa la wataa. Hadday South Sudan ta, way wadataa. Rwanda hadday ta, way wadataa. Annaga marka dowladdii ugu horreyday Soomaalinimadeena cadaynaysa waa dowladdan. ID aan wataa, shaqo haddaan raadsanaya iyadaan qaadana, baasbooraan wataa, haddii meel aan shaqo ka raadina waa wataa. Soomaalinimadayda cad, laakiin daraatii korhiis Soomaalinimadayda mayna caddeen. Dalka markaa ka dhooftid, meesha ugu horeysa oo airport aad ka degto waxaa lagu weydiinaya jinsiyadda aad wadato. Sababta lagu weydiinaya maxay tahay? Waxay caddaynaysaa waddankaad kasoo jeeda. Annaga marka dalkii nabadda socoto iyo horumarka iyo aydhiyada iyo shidaalka la qodaayo iyo nabadda iyo hubka lasoo gadaayo, inuu dowladda waan ku taageersanahay. Su-aasha ah, Xalana maa loo laabtaa oo shirka ma halkaasaa tanasulaad maa loo samey? No, tanasulaad loo sameynma adeer, halkaasaa laga calaamadaynaya. Sababta Xalana waa dhul Soomaaliyeed, waa xaqiiqa, laakiin halkay kaga bedelantaan kuu sheegaya. Sidaan raba iyo yeel hogaamiyihiis state laga yeeli ma wadanka federaali waaye, dowladda xakunto.
Dowladda warkeedaa la qaadanaya. Nabi Madoobe, xaqiiqadan kuu sheegayaa, cidda keliya maanta dowladdan horumarka ay samayda ka hor yimaada macnaheedu waa nimankan danaha shishe ee u shaqeeya Imaaraadka iyo inta la halmaalo Villa Soomaaliya. Soomaaliya laga xukumaa. Haddaad adiga waxa weeyaan gar qabtidna, halkaas gartaada ugu dhigo, cid kaale ma jirto. Meeshaan waxa rabto waa samayn kartaa, laakiin haddaad tirahdid waxaan rabaa adeer gaalada garta ha gasho.
Waad mahadsan tahay, Libax, aad baad u mahadsan tahay.
Waa soo dhigayaa. Gaalada garteena ha dhegeystaana, cid laga yeelaa malaha. Laastiga ugu dambeeyo, nimayow, dowladdu Villa Soomaaliya, Soomaaliya iska wada leh, cid kaa xirta ma jirto. Mucaaradka soo maahaa, wadadan soo raac. Haddaad diidaan soo maahaa, cankabuuda ku jirtaa, mana baxaysaan. Waana mahadsantahay.
Thank you very much. Waxaan wacaynaa Miss School, ku soco.
Warbal hadalka yartii wax yar, ugaas.
Wax yar waa lagaa soo horeeyey Gaarisa. Miss School ma joogtaa, Miss School? Okay, Miss School waana maqli waysay.
Ugaas.
Ku soco, Gaarisa.
Hadalka isii wax yar, 2 minute, wax noocaas haysay, ugaas.
Waa lagaa soo horeeyey. Gaarisa, ku soco.
Waraad baa idiin salaamayaa heerta iyo lee hore. Anigu ma garanayo hadal ka fiican oo ka wanaagsan Soomaali inay heshiiso oo meel isugu timaado oo maslaxada laga taliyo. Hadal ka wanaagsan ma garanayo. In madaxdu isu timaado oo la isu tanaasulo, oo welibana qofka ugu weyne odaygii uu tanaasulo, oo waxyaalo fara badan waxay isku haystaan waan naqaanaa, waa uun maslaxadooda inta badane. Maslaxa ummadda Soomaaliyeed layskuma haystee. Maslaxa ummadda Soomaaliyeed inta badan layskuma haystee. Hadday isu tanaasulaanoo bal dagaalka inaga daayaan oo maxaa la dhihi jiray waxay lagu heshiiyo, anu cid ay dhibaysa garan maayo. Soomaaliya 30 sano ay dagaalamaysay. Waxaan u malayn qabiil qabiil meel wax ka qaaday ma jiro, qof qof ka adkaadana ma jiro, kala adkaan weyda Soomaaliya. Hadda waxaa u jeedaa durbaantumayo oo yaan laga yeelin, saa la yeeli ma, saa sidaa maxay ma saada haya. Soomaali anu waxay kaga wanaagsan tahay kusan oo kusad waxay in la isu tanaasulo, in walaalow la isdhaho, waxay kaga wanaagsan tahay inta aanu garan maayo. Muhiimaddu waxaa weeyaan nimankaasi way imaadeen, gogashii maaragtay madaxweynuhu dhigay bay ku imaadeen. Dadka qaarkood waaqicii jiray inaynan fahmin, war meeshan waa la isdagaalay, rag baa rag iska laayay, warqadaa la isu jaray, waarant, kalsoonidu way yar tahay. Taas baa waxay keenaysaa in maaragtay shakiyo halkaa iigu imow iyo halkaa kolka, laakiin kolka ugu dambaysa in meel la isugu imaado bay imanaysaa. Wadankuna dee doorashuu galaya, wadanku boqortooyo mee. Xasan Sheekh shalay buu imaaday, haddana waa tagayaa. Ragga inay ka riixdaan rabo oo karkaarka weydaariyaana ragga halkaa jooga weeyaan. Qofku inuu
Gaarisa, wax yar adoo raalli ah, Kaafi soo ma joogtaa, Kaafiya?
Maya, markay riixanayaan ma gurigooda ma gurigooda mase waa dowladnimo Soomaaliyeed?
Sahra korsoo fuul. Sahra, korsoo fuul, waa degaanayaa wax yar waa mashquulayaaye.
Waxa ku hadlaysa Siyaasadda uma ihidin qaarkiin saaxiib, wallaahi.
Sahra, haddaad maqasho, korsoo fuul, insha Allahu tacaala.
Riixanaa
Waa degaanayaa, wax yar mashquul baan gelayaa.
Waniyo anu markaan hadal mikrofoonka qabsado uun maxaa loo wada hadlaa? Maxaa meesha ka qalda? Dadku dad hadli karo oo maxaa la dhihi jiray ma aha miyaa?
Maya, ku soco Gaarisa. Anaga waxaan wacay Kaafiya baan wacay, wax yar salaad baan tukanaya, waa soo laabanaya.
Aa, dhib male, in bal la is ixtiraamo saan muudka ugu jirna ee in badan aan dadka u dhegaysanaynin wax uga faa'iidayn.
Kugu ixtiraamaa walaal Gaarisow. Maxaan kugu ixtiraamaa? Kismaayo 20 sano haysanayaa, Soomaali Galbeed batroolkeeda.